Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, haatan waxaan u gudbayaa dhanka arrimaha bulshada. Daawadayaal, arrimaha bulshada inta badan waxaan kusoo qaataa xaaladda markaasi lagu sugan yahay ee waddankan Britain, iyadoo markaas aan diiradda saarno sidee aan markaasi kaga hortagi karnaa dhibaatooyin badan oo qofka ku dhici kara haddii ay markaasi isbedelo ay waddankan Britain ay ka dhaceen dhanka sharciyada iyo dhinac waliba oo dhanka arrimaha bulshada ah. Daawadayaal, sidaad la socotaa, maalinta Isniinta waa 8-da bisha January ee sanadkani 2024-ka waxaa dib loo furi doonaa iskuullada kala duwan ee waddankan Britain. Qaar ka mid ah sitimaankii hore maalinta Khamiista ayaa la furay, laakiinse gebi ahaan waddankoo idil iskuuladooda waxa ay si rasmi ay u wada furmayaan maalinta Isniinta. Maxaa la gudboon waalidiinta Soomaaliyeed? Maxaana laga rabay xilligii saddexda sitimaan oo iskuulka uu xirnaa? Inta badan iskuullada waddankan Ingiriiska sababta loo xiro waxa weeye in ay ardaydu ugu horeyntii ay yaranastaan, qaarkood holidayada loo wado, iyadoo markaas ay ku jirto waxyaabo diiniyan oo dadka Masiixiga ay markaas ay leeyihiin. Laakiin siday doontaba ahaatee, waddankan Ingiriiska ayaa si lix sitimaan weliba sitimaan ardayda la fasaxaa oo ay soo nastaan. Maxay ugu talagashay marka wasaaradda waxbarashada ee waddankan Ingiriiska sitimaanka carruurta ay ka nasanayaan waxbarashada in ay sameeyaan saddexda sitimaan oo ay markaasi ay ka maqan yihiin xilliga Christmaskana? Ardaydu maxaa laga doonayaa? Sidoo kale bisha February 7da maalmood uu xirnaan doono maxaa laga doonayaa? Easterka sidoo kale labada sitimaan ay xirnaan doono iskuulka maxaa laga doonayaa? Waalidku waxaa muhiim ah in horta ay fahmaan sababta ay wasaaraddu waxbarashada ay lix sitimaan waliba ay u sameeyeen in ay ardaydu ay waxbarashada ay ka nastaan. Ardayda kala duwan ee dugsiyada hoose iyo kuwa sare dhigta ee waddankan Ingiriiska ayaa runtii xilliga ay waxbarashada ay ku jiraan ay aad i aad u dheerta. Waa 5ta maalmood, 8da subaxnimo ilaa iyo 3:30 galabnimo ayaa iskuullada intooda badan markaasi lana furaa, galabtina lasoo afjaraa. Ardaygaasi aad iyo aad ayuu u daalan yahay. Ardaydu waxa ay markaasi ay ku kala wanaagsan yihiin habka ay waalidkooda ay ula dhaqmaan marka ay dib ugu soo laabtaan hooygooda. Waa galabnimade. Markuu ardayda 3:30 uu iskuulka soo dhammeeyo, inta aad safarka kusoo jirtona ay tahay nus saac oo keliya oo hooyga ay carruurta ay noqdaan, waalidka maxaa laga doonayaa? Waalidka inta badan waxaa la doonayaa xilligaasi ka hor waalidkii wax u diyaarin kara carruurtiisa inuu markaasi qadadii uu u diyaariyo ardaygii oo markaasi daalan, intuu ishabeeyo kadibna uu isku diyaariyo in qadada xilligaas uu cuno. Walow inta badan carruurta waddankan iskuullada ay raashin ay kasoo cunaan oo qaar ka badan aysan kaa ogolaanaynin, ma aha in raashin tiro badan carruurta laga horgeeyo, raashin fudud oo healthy ah inay carruurta ay markaasi ay cunaan. Inta badan dadka Muslimiinta ayaa carruurtooda waxaa la geeyaa madrasooyinka marka ay tahay 5ta galabnimo ee waqtiga waddankan Britain, waxa ayna haddana dib ay uga soo laabtaan madrasooyinka 7da habeennimo, qaarkoodna ilaa iyo salaada cishada haddii waqtiga uu markaas u saamixo ayay carruurta qaarkood ay goobahaasi ay joogaan. Madrasooyinka waddankan ay haatan inta badan haatan waxa ay bilaabeen in ay 3 maalmood ee carruurta ay siiyaan, si ardaydoo tiro badan fursad loo siiyo, arday kalena in ay 3 maalmood kale ay galaan. Carruurta markay sidaasi ay madrasada u tagaan oo dib ugu soo laabtaan oo 7dii habeennimo ay tahay oo madrasada ay soo dhammeeyaan, 7dii iyo barkan ay hooygooda ay ku soo laabtaan, waalidka haddana maxaa la gudboon? Isla jidkii oo kale wiilka ama gabadha iskuulka dhiganaya waxaa u yaala homework. Inta badanna waalidiinta Soomaaliyeed kama eegaan, inta badan baan ka hadlayaa, carruurta homeworkooda, siiba inta ay dugsiyada hoose ay dhigaan. Waa ha socoto un la geeyo subaxii lana soo celiyo. Waa tii iskuulka iyo tii madrasadaba, labadaba review wax la dhaho haba yaraatee ma jiro. Cunugiyo daalna imaanaya, laptop ama wuxuu haystaa mobile, intaasuu ku mashquulsan yahay. Markii 8:30 to 9 o'clock la gaarana, hadduu wax cuni karana waa uu cunaya, haddii kalena sariirta buu aadaya.
Ardaygaas markuu birita uu ku laabto iskuulkii, muxuu kula hadlaa macalimadii uu markaasi class kula jiray oo homeworkii kama soo shaqaynin? Waa cunug daalano, waxaa laga yaabaa inuu classkii uu ku hordo. Waalidka ayaa la wacaya, waxaa leeyahay cunugiina classka buu ku dhex seexanaya. Waxyaabahaasoo idil waa waxyaabaha keenay inta badan caruurteena baan ka hadlayaya in ay waxbarashadooda ay aada u liidato, waayo cuniga waaba daalan yahay, habeenka dhanna waa uu soo jeedaa, laga yaabaa inuu mobile ama internet uu ku jiro. Sidaasi darteedana ardaygii homeworkina ma garanayo, Qur-aankii la baranayana labadaba ma garanayo, oo labada dhinac waa uu ku khasaaray. Maxaa la gudbo? Waalidka inuu markaas xisaabtamo, caruurta waqtigooda la beerqaamiyo, iyaguna ay nastaan, waxna ay bartaan, si mustaqbalkooda dambe iyaga uun ay markaasi wax isku taraan. Laakiin problemka ugu weyn ee Soomaalida haysta waxaa weeye, dee cuniga markuu soo laabto, dee hooyadana laga yaabay inay iyadana mashquulto maalinta dhan keer ahayd, isla markaasina laga yaaba isna xilligay soo noqdaan hooyada inaysan guriga joogin. Aabbaha iska badaa, dee kama hadlo, oo inta badan ragga Soomaaliya hadduu u baryahaan habeenka dhan uu shaqaynaya. Hadduu warehouse ka shaqeeyana, inta dambena waxaa laga yaabaa inuu baararka kusoo qaato, goobahaas uu fadhiyo, ama Manchester United ama Arsenal ama Liverpool, goobaha lagu daawanayo iska joogo. End of the nightna caruurtoo jiif iska yimaado, xaajiyadan dhinac intuu iskaga riixo ayuu duvetgiisa dhinac u ka gala. Marka caruurtaasi maxaa loogu baahan yahay? War caruurtan waa la waraystaa marka iskuullada ay ku laabtaan. Ulajeedada ugu weyn usoo qaato waxa weeye, maalinta Isniinta markay iskuullada ay ku laabtaan, arday kasta waxaa la weydiinayaa, dee maxaad soo samaysa last 3 weeks? Wiilka gabadha Soomaaliyeed maxay leeyihiin? Wiilka Soomaaliyeed oo aadka u daayar wuxuu leeyahay, "I play PlayStation." Okay, kii kale wuxuu leeyahay, "My auntie house aan tagay ama my uncle house," oo same situation is house ah, kaas holiday uma noqdo. Number three, ilmihii homeworkii loo soo dhiibay maalinta iskuulka la xirayo waa 18-ka bisha December, ilaa ay haatan qof ka check gareeya ma laha. Ma math baa lagu leeyahay? Ma English baa lagu leeyahay? Ma science baa lagu leeyahay? Ma religious baa lagu leeyahay? Waalidka Soomaaliyeed maba eegaano maalinta la xiray. Qof kasta wuu faraxsana iskuulka lagaa xiray. Maalinta la furayana marba hadduu surwaalka ishaata u feeray, nasiib buu leeyahay. Arday noocaasi marka how will be success? Marka ardayda kale ee gayaankiisa iskoolka jooga markay yidhaahdaan, "Anaga waxaana loo geeyey Manchester oo reerihii baa lasoo joognay, ama waqti waxaan kusoo qaadanay holiday yar, waxaan tagnay Spain oo waxaan tagnay Qubrus oo waxaan tagnay, maxaa la, Barcelona," waa dhulka aan ka fogeen, ma ka hadlayo goobaha lacagta badan layska doonayo. Diyaaradda aad ka qaadato London, Spain waxay ku tagtaa ilaa 45 baan, mararka qaarkood 35 baan baad helaysaa hal habeen. Haddii carruurta halkaas kusoo hayso, dee holiday bay iyagoo tahay, dee at least waddanka bay ka baxeen. Laakiinse cunugii 15 maalmood ama 20 maalmood lagu dhexaayay hoyga guriga, dee muxuu ka hadlaa? Ilmihii Eeshiyaanku way hadlayaan, ilmihii ummadihii kale way hadlayaan, ilmihii kale oo nala noolaa ama Carab ah way hadlayaan. Dee cunuga Soomaaligu muxuu ku hadlaa? Dee hal cid ama laba cid Ilaahay barakeeyey mooye, dee inta badan carruurta dibadda looma wado. Dee carruurta dibadda looma wado waxaan ula jeedaa, xitaa dee hooyiga aad ku nooshahay dee ka saar guriga, geey magaalooyinka u dhadhow ee waddanka. Dhowr mar ayaan waxaa idiin sheegay, dee waddanka Ingiriiska waxa uu ka mid yahay wadamada holidayada ugu tirada badan lagu yimaado oo lagu nasto. Laakiin waxaan noqonay dad malabkii dusha laga saaray, macaankiisa iyo dhadhankiisa aanan garanaynin, maba garanayna dhulka. Dee anagaa isku mashquulsan. Arrimahaasoo idil ayaa runtii carruurteena niyad jab ku rida marka ay dib ugu laabtaan iskuullada. Macalimad wax ma dhihi karto, maamulku wax kuma dhihi karaan, laakiinse la soco in isha lagu hayo. Dee carruurtan child benefit baa la siiyaa, laba cunug baa lagugu siiyaa. Haddaad box yar aad u furto, in yar aad ugu rido bil waliba, inta soo dhacda sitimaan waliba dee meel ugu rido. Child benefitka everybody of United Kingdom ayaa qaata oo xaq u leh, xitaa hadduu wasiiriya. Waxaa loogu talagalay ilmahaas inuu wax meel un loogu shubo markay holiday u baahdaan. Qaarkood ilaa ay ka koraya maba laga taabto, akoonkaasaa loogu shuba, direct debita loogu sameeya. Arrimahaasoo idil waxaa idinkugu iftiimanaya waxaa weye waxyaabaha mugdiga geliya caruurteena oo runtii lifekoodana bedelay, aysan u farxaynin maalinta ay iskuullada dhammeeyaan ama maalinta iskuullada la xiro aanan goob la geynaynin. Soomaalidu waxay doonayaan very expensive holidays. Dubai ayaa lagu leeyahay, Dubai ticketkiyaa baqaala.
Hoteeladii baa qaala, noloshii baa qaali ah. Turkigaagu leeyahay tikitka baa qaala, hoteeladii baa qaala, wixii dhan baa lifeka baa tafa. Soomaaliya iska badaa, dee diyaarad tagta mala, is very expensive. Arrimahaasoo idil dee ha laga taxadiro. De waddanka gudihiisa waxa uu leeyahay goobo badan oo holiday loo tago, goobo badan oo la ijaaro, goobo badan caruurta ay kusoo ciyaaraan, xeebo badan oo aada qurux badan oo lagu soo nasto. Scotland, Wales, North Ireland iyo Englandba waa dhul aada u ballaaran oo caruurta ay ku yaranasan karaan. Fadlan caruurtiina isku daya in aysan idinka hoos bixin. De ilintu de waalidka mar waliba u dambaysa. Waxa aan ka hadlayn wax kale maaha, dee waxun hanoo toosaan. Haddee wax noo toosaan, dee waxba hagaagaya. Dee hadday haatan wax naga khaldamaanna, dee weligood bay khaldanaanaya. Dee ubadkana tomorrow kuma naxariisanaan, waayo carruurta inta badan Soomaalida haatan waxay bilaabeen markay yara aqliyeystaan ay fahmaan in caruurta lacag lagu qaadanayo oo nololka lagu qaadanayo. Dee waalidka qaarkood kamaba jawaabi karaan. Hooyo, lacagtana lagu siin jira. Markaasna hooyo, qadi quraac casho baa lagu siin jira. No, qadi quraac casho waa la siinaya, laakiinse lacagta la siinayo laba dhinac bay ahayd. Child benefit oo ah lacag yar oo caruurta lagu kaalmeeyo. Hadduu shaqeeyo, child tax credit ayaa lagu qaadanaya. Hadduu income support ya, dhinac kale lacag lagu qaadanaya. Lacagahaasoo dhan oo la qaata, fadlan caruurtiina at least deposit yar oo xiliyada fasaxa aad ku wadaan u sameeya. Haddii kale dee facooda lama tartamayaan, lama jaan qaadi karaan. Sababta u weyn inta badan caruurta loogu duceeyey, ugu duceeyey idin leeyahay, waxaa weeye dee caruurtiina way dhiban yihiin. Waalidku wuxuu leeyahay de caruurta baa caasi igu noqotay, caruurta baa saa igu noqotay. Runtii waxaan maalin dhaweed aada ugu farxay nin Maraykanka jooga oo runtii ka hadlayay xaaladda caruurta ee Maraykanka ku nool, isla markaasna uu sheegay in waalidiinta qaarkood guryo ama qasriyo ay ka gadayaan Mombasa, Nairobi, Muqdisho, Hargeysa, laakiinse caruurta aan halkan ku dhalnay, wallahi alcadiim, ma raba inay meel aadaan. Cunug kasta oo halkan ku dhashiis habi gurigaas aad markaas dhistay Mombasa, dee adiga unbaa daba ordaysid. Haddaad caawa dhimato xitaa raadraac ma laha. Dee abtiga loo taga ama adeerka loo taga, ilmahan maba kala garanayaanba Mombaasada iyo Nairobiga waxa aad gadaysaan, dee ma garanayaan. Shilinkii caruurtaasay lahaayeen iyagana way ka baaba'een, dee adigana the end, dee waad ka baaba'day, waayo dee kuma aadan raaxaysanin. Marka fadlan caruurta loo danay, iskuullada baa dib loogu laabanaya, homeworkyada ka check gareeya, dharka iibsi ay gashanayaan, kabaha ay gashanayaan, have a check before aysan falaarta kugu dhicin. Aabi, hooye, caruurta waddankan waa lala socdaa. Dee ilintuyaysan yaysan haidiin horeysa, tan dambaysana midaas waa mid kale. Laakiin haddaad dadaasho, dee waddankan laguga masqajaamaya. Laakiin hadduu xisaabtan yimaado, is very tough. Dee caruurta Soomaaliyeed waxa ay la liitaan, xaaladooda nolosha ay la liidato, ma aha wax kale, maaha dhaqan, maaha wax kale. Dee waalidka ayaa ka mas-uula oo laga yaabo hab dhaqankooda iyo habka israafka ay u sameynayaan lacagta inay aad aad u khaldan tahay. Dee waalidka baan ka mid ah, we know each other, qof qofka lagu garanayo. Ilaah laga baqa. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa ubadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan, Rabbul Kacba way dhibaataysan caruurteena, caruurteena way dhibaataysan yihiin, box yar ay ku jiraan ee guryaha Soomaaliyeed. Cunug weliba qolkiisa ku xiran yahay. Maxaa ku xiray qolkiisa? Naftaa ku xirtay. Waayo hoos hadduu usoo dego, hooyadii qaylinaysa, hadduu hoos usoo aabiyaa qaylinay. Kulli mobilaa la wada haystaa, kulli social networka lagu jiraa, kulli fadhikadir ayaa lagu jiraa, kulli waxaana dantooda ahaynaa laga dagaalamaya. De ubadka way yaaba yihiin, waxay leeyihiin: "Hooyo maxayd la qaylaysaa? Aab muxuu la qaylaya maalin waliba?" Marka caruurtaasi waa ay dhiban yihiin, haloo naxariista. Eega reeraha Ingiriiskana, habdhaqanka caruurtooda lagula dhaqmo, siday wadajir u yihiin, isku wada raacayaan hooyada, aabbaha, caruurtoo idin. Laakiin anaga dhexdeena abluskender, dee habarta odayga ma arki karto, odayga habarta ma arki karo, dee caruurta waalidka dhan ma arki karaan, dee habaryarta ma arki karto, oo eedadii ma arki karto, adeer iskaba da, abtiba iska da, dee maba jiro wax la yirahda family. Waan baabi'inay waxaas la dhahayay rixinka la ahaa. Yuruba ku basii baaba'ay, bas eber. Ma caruurtaasaana toosaysa?
Ma gurigaasaa qaboobaya? Ma is weydiisan in qof kala dhimanaya la weydin doono? Intaba de waa dhibkan haysta. Ilaah caruurteena xafida, yaa Rab. Ilaah dhibka ay ku jiraan ka dulqaado. Ilaah waalidkeena ha garansiiyo inay fahmaan halka aan ka korbaysannahay, siiba caruurta. Cunugaaga markuu kaa cararo, markuu uu 15 sano gaaro oo guriga empty uu kugu noqdo oo aad weyso qofka hal xabo oo tablet ama kaniini ku siiyo, that time ayaa hadalkayga kugu soo dhici doonaa. Waayo hadda uma aadan naxariisanin, markaad weynaatana oo adiga da' noqoto kuma naxariisanaya, waayo waxaad diyaarisay geed aanan qurux badnayn. Inta dhimata Ilaah u naxariiso, inta xanuunsanaysa Ilaah xanuunka ka qaada, yaa Rab. Allah, inta xanuunsanaysa Ilaah xanuunka qaada, inta dhibka haysata Ilaah dhibkaa ka qaado, inta kurbaysa Ilaah kurbadaha ka qaado, intuu Job Center wereeriyo Ilaah culayskaasa ka qaado, inta Universal Credit lagu waaleyna Ilaah subxaana wa tacaala iyagana culayskaasa ka qaado. Waxaa idinku wargelinaya isbeddel weyn 2024-ka oo waxaa dhici doona dhanka benefitka. Fadlan qof waliba inuu sii ogaado dee waxa kugu imaanaya ama isbeddelka dhanka benefitka ay ku saameyn doono. Housing ha ahaado, benefitkan caadiga ha ahaado, work tax credit ha ahaado, child tax credit ha ahaado, universal credit ha ahaado, waxaasoo dhan isbedel. Dowladda maadaama doorasho ay ku jirto waxay rabtaa wax ay lugta kusii jiido. Marka fadlan everybody, isbedelada dhacaya waddankana isha ku haya, arrimaha immigrationka isha ku haya. Dadka Yurub ka yimid waa inaa residencygiina aad iska sii eegtaan haatan. Eega, yaysan shanqarta dushaada ku imaanin. Fadlan iska eega residencyga noocaad haysataan, wax effect inuu dhanka immigrationka iska bedela halkaas baad ka arkaysaan. Laakiin inaad iska dhahdaan residence baan iska haysanaa, wishka uu kugu yeero oo tomorrow xaaladaada ay bariga dhex noqoto. Fadlan dadka waddankan ku jira aad bay dowladda ay u eegaysaa oo si wadamada kale ka yimid, waayo xaalad dhaqaale ba'an baa jirto, nolosha baa adag, housing problem baa jiro, iskuullada badankooda waa ay buux dhaafsheen. Waxa ay rabaan wax ay kala yareeyaan oo markaasi ay kusoo koobaan nolosha inta yaroo waddankaana ku nool. Marka arrimahaasoo idil isha lagu hayo. Ilaah wuxuuna aniga badbaadiya rab. Anigoo Saalim Baara. Habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 6da bisha koowaad ee sanadka 2024-ka, lana mid ah 24-ka bisha Jamaadul Aakhir 1445-ta hijriyada. Wararkeena national international news halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Arrimihii cimrada ee bisha barakeysa Ramadaan, maasha Allah, meel wanaagsan ayay marayaan. Qofkii doonaya waa uu nala soo xiriiri karaa inta yaroo bannaan. Fadlan hooyadii doonaysa inay soo cimraysato, fadlan muxrim waa in aad haysataa. Haddaadan muxrim haysanin ku suurtagelaysa, siba dhankeena kugama suurtagelayso wuxuu Ilaahay uusan raali ka ahayn in aan markaasi ku raaligelino bulshada. Marka fadlan muxrim la'aan cimrada bisha barakeysa ee Ramadaan ma wadeen haddii ay baraali ka noqdo. Anigoo Saalim waxaan isku dhaafnaa, wabilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad i aad u udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxa ay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.